Gabadhan waxaa la dhahaa Yunchan, waa gabadh faqiirad ah oo maqaaxi shaqa ka qabato. Waxay jeceshahay ilaa markay yareed bay jecleed maaragtay inay qoys wanaagsan ka dhalato, qoys qurux badan, qoys hodan, yacni qoys lacag looyina. Si kastaba ha ahaatee, gabadha yar waxay ka dhalatay family yacni faqiiriina ujeedaa. Familkaas oo maaragtay yacni family iska qaylo badan si normal ah. Maalinta kaleetay xigto waxaan arkaynaa inay la kulmayso familka saaxiibkeedii lacaglaha ee CEO-ga. Laakiin iyadu waxay tirsanaysaa hooyadii aaba beena. Nasiib darro, nasiibkeedu wax waa taas waaye. Waayo hooyadii aabaheed meesha ma iman karaan, waa faqiireenba. Labadana waxay u dhaqmayaan inay hooyadood iyo aabaheed yihiin. Dadkii waxay ku qancinayaan ninka familkiisa inay hooyadood iyo aabaheed yihiin. Wax kasta ay u sheegeen, sababtoo iyada xafidsiisa wax oo dhan. Waraaqada dhan iyo buugga dhan baa loo keenay oo familkeeda iyo waxay inay isjeclaysiisay ay doonayso. Maadaama lacag leeyihiin, waraaqada dhan ba u keentay, xaafida ka tiri. Waxaasaa tihiin, waxaasaa tihiin, waa inay xafidiin. Iyana sidii ay tahay oo xafideen, sidii ayay una u sheegeen inaad tiro dad lacag ka qaadanaya lacagta islaantana xoogaa way ka yara shajinaysaa. Laakiin gabadhan wax kastaba ha dhacaan, qorshaheedii sidii rabto ayay ugu dhacayaan. Sababtoo waxaan milaayo mise cisho ayay maaragtay soo waxaynaysa, ay soo dhejisay, ay soo xisaabinaysay. Waa inaa markan kaleeto markan waxaan arkaynaa inay xasuusanayso yani casharkay soo siinayso hooyadii iyo aabaha iyo say ula dhaqmaysay iyo ay tusinayso yani family lacag la ana lacag la noqotay. Xitaa qaabka loo labisanay, qaabka loo hadlay, qaabka loo fadhinayo, iyada dhan ba aamini weyday. Waxay mooday familkeeda runta. Saatan waxyaalo badan bay weydiinaysaa maadaama tiri aabahay maaragta waa cilmi nafsi. Cilmi nafsi maaha, cilmi aduu waxan waxyaabo documentary iyo histoire waxaas soo dhigtay, iyadana u soo dhigaysaa, way soo xafidsiinaysaa. Laakiin xoogaa yar bay ka iloobaysaa, xoogaa yar ma xoogaana iyadaa ugu buuxbuuxinaysa intaasna. Kadibna xitaa maaragta wuxuu isku dayaya inay saxiix iyo waxaas uu la soo qasbado. Kadibna waxay uga baaraysaa yani internetka. Waxay ka leedahay haddii qof caana aad tihiin, yacni waxa intaa la soo baratay caan baad ku leedahay. Idina waxay ka leedahay haa haa, waa caan, laakiin xitaa waxay usoo saaraysaa meel fake ayay u samaysay, waxyaalo fake. Kuwana wuxuu siinayaa documenti iyada usoo diyaarisay oo iska dhigaya inuu aabaheed sameeyey, uuna u dhiibay, uu guddoonsiinaya: hooyo, qaabta kale arka, waa kan waxaasoo dhan baan sameeyey. Kadibna waxay arkaysaa inuu xitaa saxeexii oo kaleete uu keenaya. Wala yaabaysa saxeexii oo dhan suu u dhigay inaa ninkan waa nin lacag qaatee. Idna inta badan waxay maaragtay ku dadaalaysa inay aabahan iyo hooyadan ay ka dhaadhiciso. Ninkan xitaa saxiixii ayuu xafiday, saxiixii ayuu la keenay ugu dambeyn. Kadibna waxaan arkaynaa iyadii aad u faraxsantay ee isleedahay yacni haddii tool maanta haddii aan ka gudbo, yacni maanta haddii maaragtay sida aan rabay ay u dhacdo, haddii tool waxaan ku noolaana qoyskii aan jeclaa mar walba, qoyskii aan ku riiban jiray, lacagnimadii, hodankii, aqaladii quruxda badna, waxaasoo dhan gurigii helaysa. Sababtoo faqiirad yar bay ahayd naagtani ah. Iyada faqiirnimada hay soo xasuusinin, ani xitaa waa nacib, waa necbay. Islaantan waxay kale bal xoogaha isla hadalna jaale, dadkan ha fariistaan meelahaas. Kadib xoogaa la soo hadlaysa, laakiin si xun bay ula hadlaysa islaantu. Iyadoo waxaa dhig uma dhijisay, sababtoo ah ninkii ayay hantinaysaa, guri khaasna way tegaysaa. Islaanta gurigeedana ma galaysa, yacni aqal weyn kalaa loo iibinaya. Way ku xumaanaysa inta islaantu ay la hadlaysa, aad buu uga caroonaysa hadallada kaleedihi waxaasoo dhan. Yacni iyadoo maaragtay islaantu ay waxay dareensan tahay in odayga islaantan iyo odaygan ay been yihiin. Kadibna maaragtay islaanta waxay u qiranaysaa inay been yihiin, ay ka leedahay yacni iyadoo qiranayso iyo haddana wax kale sii qabanayso. Waxay ka leedahay horta waxaa beenta run ma noqon karo, waxa runtaana been ma noqon karo. Dadkan waa nin familkayga, waana run weeyaan, waxaan ii sheegana waa run, waa inaan aqbashaana haddii aad diid iyo haddii aad nacdiba, waa nin familkayga, aniguna waan jeclahay. Yacni gabadhan waxay rabtay inay il adeyg iyo indha adeyg ay keento meeshan, ma fahanti, iyo murugo, yacni isku weysiinaysa faanbarashay wadaa. Keliya waxay rabtay in islaanta yar u beera jilicdo. Islaantana waa lacajiley lacajiley, waxay nacaysaa in hantidan iyo guriga meesha dee laga soo dhex galo. Waxay ka leedahay haye, mushkilad ma leh. Markaa walahi warqabta waa arki doontaa taa gabadha bas inankaada waa hanjurisada anaa cashir kuu dhigi doona. Kadibna waxay leedahay familka is ilaaliya ayay kale. Islaanta ayaa soo socotay. Waa arkan inay carasantay jid, laakiin waxay soo jeesanaysa iyadoo faraxsan, dhoola cadeynaysa, sababtoo hami ayay leedahay, guul ayay leedahay, wayna gaadhaa wax kastoo dhacan. Familkiiba u yeeraysaa, cashar yar ba u dhigaysaa, xoogaa muxaadaraad yar kale siinaysaa, sababtoo ah islaantii xoogaa waxay kasoo aragtay il adayg iyo indho adayg. Sababtoo islaanta waxaa tiri wanoo aaminsana inay ninka familkayga tahay, ma aaminsano. Anigana waxaan iga rabaa wax kastoo dhaco islaanta waa inay is aaminsiisaa, waa inaa aad dareensiisaa inaa hooyaday iyo aabahay aad tihiin hooyaday aabahay runta. Wayna iskaga soo baxaysaa meeshan iyadoo careysan oo aad u careysan oo indhaha taagaysa oo islaanta say ila hadli kartaa inaa waa naag faqiirade.
Hami ayay leedahay, meel sare ayayna rabtaan inay aado ee hesho. Markaas wax kastoo dhaco waa inay sameysaa. Kadibna shaqadeedii yaraday iskaga soo laamaysaa, shaqadeedii eeda iska shaqaysanaysay, hawsha wixeedii iska qabsanaysay, sababtoo islaanta lacagleedii kuwaas meelahan ma iman karaan, saasay aaminsan tahay. Kadibna kalyaagii ayaa la diriraya oo kale, maxay waxaan saa u sameynaysin, waxaa caynkan ima cajibin, way la diriraysaa. Kadibna waxay leedahay maamulahaada igu yeer. Gabadhan aad u careysan tahay niyadda, laakiin waxay aaminsan tahay maalin inay ka baxayso. Maalintana ay leedahay way soo dhowdahay, anigana maalin aan dheerin yaasaan iga aargoosan doonaa. Qof yaroo kalena saa ilama hadlee. Maamulihii ayaa u imanaysaana, maamulahuna wuu la diriraya, uuna wuxuu ka leeyahayna kaliyoogu waa boqor, hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxan yahay waa inaa u adeegtaa oo u shaqeysaa oo wax kasta u qabataa oo qarxisaa oo u dhoola cadeysaa. Xitaa hadduu indhaha qadhuuf kaaga tugo waa ina ay jeclaataa oo tiraahdaa amray. Markaa waa leedahay waa saxantah, waana runta, laakiin niyaddeeda waxay ka leedahay waa arki doontaa taan kugu dhigo anaa haddaa cashar kuu dhigi waayo. Kadib waxay iskaga soo laamaysaa apartmoogeeda, iyada iyo saaxiibkeed gurimeeda wala galaan. Kadibna iyadana maaragtay iyadoo cashar dhiganaysa way imanaya, waxba ha ka welwelin buu ku leeyahay. Hooyada ma arkaya inay xoogaa ka murugeysan tahay wixii oo dhan, anaa la hadli doono, waxba ha ka baqin buu kuli, wax kastaba anaa kula garab taagan. CEO lacag laa waaye alla Kuuriyaan, Kuuriyaanka horta, Kuuriyaanka bishaare asxaabe lacag weyn u waaye. Kuuriyaan faqiira weligii ma aragti? Ani ma arag wala lacag looyi Kuuriyaanka oo dhan xabad faqiira kuma dhex jiraba, wayna qurux badan yahay, xitaa faqiirka qurux badan, wuu qurux badan yahay faqiirkana. Intana beriye intana waqtiyo Ramadaan iska raacan dhaqo asxaabay, xoogaa way iska soo raacday heed inaan niga khabayaa jirin la rabay, laakiin khabiir ma ihi, editing khabiir ma ihi, fahanti. Insha Allah waan iisoo baran doonaa. Maalintii xigtana shaqadeeda ayay iska imanaysaa sidii caadada, iyadoo caadi ahaanta usoo labisataa shaqada dhab. Shaqada dhaba markay imanayso waxaa la moodaa naagta maaragtay madaxa ka xiran oo farta ka xiran baa la moodaa. Kadibna gabar shaqaalaha imanaysaa, caawitaan marka ka dalbanaysaa, wayna yeelaysaa. Xaggaasna waxaan arkaynaa maaragtay inay si caadi ahaanteeda ay iska qabsanayso hawsheedii iyo wixii oo dhan, ee maqaaxidina iska imanayso. Kadibna waxaan arkaynaa ninkii saaxiibkeed hayay CEO-da inuu imanayso meeshiisa, ee isaga biirada dhan uu ku dhex leeyahay meel kale oo khaasa geedayaha, geediyaasha magarnay fuleerada adu fuleerada af carabi waa ku yaqaanaa. Mid waxaa jira zabaar la yiraahdo oo qadxiya waxaas leh, ma fahanteen? Fuleeradaasi waxa uu shaqo ka qabtaa, wuu jecel yahay fuleerada dhamma. Idina dee xoogaa way imanaysaa, way yara caawinaysaa nin yar, waxa u dirdiray, waxay qaba ka yiraahday waxaasoo dhanba. Ta kalena barasho wanaagsan. Gabadha meerada xirata, ma fahanteen? Guryaha meerada xirto waa caadi, waa normal waaye, tacliinta aad zaaid u jecel yihiin. Xaggaasna waxaan arkaynaa waxyaabo u dirdiray uu jiray, saas waxay saas waxay, isagana uu fuleer yar iyo waxa taltalaada iyo waxyaabo loo jeeday uu sameynaya. Waxay malaga dhahay like ay saaro, subscribe ay saaro, maya waaba ilooba warkan baa lagu daalay fara badan. Aniga ana xagee isgeeya war asxaabay, horta subscribe ay saara. Maantana xabeeb baa leeyahay, duri baa leeyahay. Jabuuti xoogaa maalmahan waa neesh baa da'aya, waa baraf, fahanteen? Yacni waa adayg, fahanteen? Aniga dee xagaa baa la qasbinaa, kuleel iyo waxaas ma jeceli, haddii kale waa xanuunsanayna. Hadda waa kan waa xanuunsanaa aniga. Duri baa leeyahay, codka weyn baa leeyahay, waa ka naxaysa codka, waxaa leedahay yaalla codka weyn inta le waa ka warka badiyey. Waa soo noqona filinka. Filinkan waxaa arkaynaa inuu waxyaabo ka weydiinayo uu fuleeradii waxaas, kadibna uu ka weydiinayo familkeygii say yihiin iyo aabaheedii waxaas. Idina xoogaa ka murugoonaysa, laakiin ee u keenaysa hadiyad yar ee u keentay, yacni maqas yar oo fuleerada uu ku jarjaray waxaas ay u keenayso. Kadibna waxaa arkaynaa gabadha inay soo labisanayso, ay imanayso fuleeradii uu saaxiibkeed sameynayay mid kamid ah oo usoo dhexgeliyay haddana bahashii oo kaleete, sababta waxay ku ogaanaysaa inuu isagu u sameeyey bahashan. Kadib way ka faraxsanaanaysaa, Allah qurux badan bay leedahay bahasha yar khatarsanaa. Kadib waxaan arkaynaa inay xasuusanayso, yacni maqaskii ay siisay aragtidiisa uu soo eegayay kii daraamada waxaa ku naqaanay Famproshka way dhaafiyeen, Hindida way dhaafiyeen, Hindida yacni waxaa ku daba xiday kii daraamada ayaa ku xigta. Markaleeto waxaa leedahay kuley waxaa isweydiinaysa maxaa waa afoonka noogu macnay leedahay, wax muhiima kama hadlaya waxa fuleerada ahayn. Ani xitaa caajis baa ka qaaday, waa sababta darteed weeye waxa bur iyo sheeko aan igu daalinayo. Dhanka kale waxay ogaanaysaa maaragtay hooyadeedii dhabtahayd, hooyadeeda beenta ma hooyadeeda dhabtaa, inay geedahan ay jeceshahay, ee aad u jeceshahay, ee xanaaneyn jirtay sida ciyaalkeeda oo kale inay u jeclaado waa dhihi kartaa, fahantay? Kadibna waxay imanaysaa gurigeygii. Kadibna waxay la hadlaysaa aabaheed, abbaa bay dhahdaa, aabaheed ay la hadlaysaa. Kuuriyaankan inta badan abbaa bay dhahaan, fahantay? Xaggaana murugoon bay kala soo kulmaysaa say filisay markii hore daba, yacni markii hore waxay lahayd.
Wanaagii may soo helin. Kadib waxay isku dayaysaa inay cunto iyo waxa ay sameyso, laakiin wuxuu ka fikirayaa maqaska u keentay halyadnimada ee uu ku keentay. Maalintii xigtana, maalintii kalena shaqada ayay iskaga imaanaysaa sidii caadi ahaantaba. Saaxiibadeedna uga warramaysaa warka, laakiin tii kale iyada ka sarreysa u imanaysa, indhaha ayay ka saaranaysaa diirasho iyo hadal bisinka. Waxaa waaye saas xaasidnimaday talay inaa maaragtay gabdhuhu gabadha ay ka qurux badan tahay ayay ka fahantaasada ma fahanti. Maalintii kaletana waxay imanaysaa shaqada sidii caadada ay ahayd haddana, laakiin gabadhan qurux weyna ku disha, qurux yeyna ku disha walle. Cajiibsana qurux badanaa gabadha. Calaa kulli waxay imanaysaa maaragtay apartmooda weyn ay imanaysaa shaqada saaxiibkeed waaye. Saaxiibkeeda markay saa usoo gasho way naxaysaa horta marka hore, sababtoo khaniya way ku dhex jiraan. Haddana wixii khaniya iskaga dhex jiraan way la soo fadhiisanaysaa, mushkiladna male. Intan ayay qaybteena ugu horeysay nooga dhamaanaysaa. Insha Allah qaybta labaad is arki doonaa.